Annaga waxaan aaminsannahay mheshimiwaga wax wanaagsan wanaagsan oo ku dayasho mudan inuu qabtay oo ah in lagu daydo.
Sabeen buuxda ama raaligelin buuxda aan ka bixinayaa odayaalka oon qaraabadan ahay oo maandhigta ka cabanayeen MP-ga Mheshimiwa Muliro. Waxaan leeyahay, Mheshimiwa, raalli ahaw, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayna haddaan nahay dadkii mathalayay ama ku hadlaya afkii Waaqlaha degan reer Masaajida.
MP-gan maanta jooga Yuusuf Muliro waxyaalaha as qabtay, waxaa la dhahay urax soo baxday sac seentiisa laguma qari, wax muuqda waay.
Secondary school baad Qanjaraa u dhistay. Isla markii as dhistini, isla markii haddana waa la furay, isla markii haddana carruurta waa ku xarootay oo daafaha ka imaaday iyo kuwii sii joogoo dhameeyey. Marka eeddaas yar oo lagu soo eedeeyey dadka kulli uma buuxo, ka raalli ahaaw.
Raalli ahow cambeeraantii iyo dhaleecayntii lagu geystay oo wax oo ahayn in loo dhan yahay Waaqli iyo inta magaalada degan aysan u dhameen qaladka lagaa galay.
Cabdirashiid Cabdi Xuseen oo ka socda Qanjara location oona ah chairmanka Qanjara location. Mheshimiwa Muliro, arrin maalin hore ku saabsan oo nima walaalyaalkayna ay press ka bixiyeen Aadan Masaajida, arrinta ida ah ayaan rabnaa raaligelin inaan ka bixino waxyaalihii xoogaa oo taabtay mheshimiwaga. Annaga Waaqla ahaan magaca Waaqla ayay sheegeen. Aadan Masaajida division waa Jibraan, waa wada degan yahay. Qanjara ayaana centerga hadda Waaqla as degan yahay waa Qanjara. Waxaan ahay chairmankii meesha. Annaga waxaan aaminsannahay mheshimiwaga wax wanaagsan wanaagsan oo ku dayasho mudan inuu qabtay oo ah in lagu daydo, taasoo ah Qanjara waxay ahayd meel location ah oon lahayn secondary school. Waa ninkii ugu horreeyo hadda secondary school ka dhisi oo isla sanadkan dhexdiisa haddana furi oo shaqaynaya. Maanta ilmihii daafaha Wajeer ku maqnaay oo Qanjara oo xaafadaha kale meelaha kale ku dayacnay, maanta iskuulkii Qanjara ayay akhrisanayaan oo lagu soo celiy. Waa ku mahadsan yahay. Ninkiin garanin oo tii iidaheed uu garan waayey magacii ciddina Waaqlihiina sheegay, waxaan leenahay tii iidan raaligelin buuxdo ayaan ka bixinaynaa. Midda kale, Aada Masaajida division MP-gan maanta jooga Yuusuf Muliro waxyaalaha as qabtay, waxaa la dhahay urax soo baxday sac seentiisa laguma qari, wax muuqda waay. Bursarygii Wajeer West mideeyaan u bixi. Sababtaan u dhahayna waxay ahayd weli lama arkin nin MP oo soo galay oo dhahay Wajeer West dadka deganaay dhan iskugu imaada, bursarygii ayaa maanta la announce garayna. Asagaa ugu horrey, waana shaqaysay arrintiideed. Maalinta ka bacdi ilmihii bursaryga toos ay u helaan. Aadan Masaajida division iskuulka la dhahaa Waso Girls lab buu ka dhisi. Ballanqaadka maalinta ku jirto waana oofi, waa fuli. Iskuulka kale oo la dhahaa Amale secondary Aadan Masaajida baasuu u gaday. Wax la qari kara maaha. Waxyaalaha marka lagu dhaliilay oo walaalyaalkan ay ku dhaliileen, wax aan u dhannahay ama aan ku tashanay maaha. Ra'yi uu noqday, raalligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa. Waxaana leeyahay mheshimiwaga caloosha waxbaha ku qaadan ninka mheshimiwaga ama madaxda eh. Xagasho badan adduunka ay ka dhacdaa waad leeyahay, eedaantii iyo maaragtay waxyaalahaasna way dhacdaa. Marka tii iideed ka raalli ahaaw, dadaalkaadii hore u wad, waa lagula jiraa. Nin kastaba nasiib buu leeyahay. Mheshimiwa Muliro wuxuu nasiib u yeeshtay siduu waktiga 2da sano xilka u ahay inay ammaan buuxo iska jira Wajir West iyo hataa jiiraankii oo Eastern oo xoolihii la dhacay habeen walba iyo dilkii oo socday inaad istaagay oo nabadeenta nin odeed au yahay. Midda kale oo kusii darayo waxay tahay dadka dhexdiisa waxaa maqlay maalin hore dad walaalyaalkan oo ku dari laba cidood oo isla dhalatay ha isku dirin. Maba aha ninkii isku dira ama maba noqoninba, iskumana diri kara dad walaale ah. Hal shaksi ama ninku amaan siyaasa maba isku diri kara. Waa nin ammaan, ammaanka iida ah Oos muuji maxishmuhaaga inta wax fahmaysa. Waxaan leeyahay gacan bir ha lagula qabto dadka maana siyaasiga. Meelo badanaa la iska qaniinaa oo iskaga soo dhacaan arrimaha bulshada ama ma aragtay isdhexgalkooda aan loo isticmaalin arrin siyaasa. Waa wax dhammaaday oona dhammaanaya, laakiin bulshada weligeed waa isla sii noolaani. Aan loo isticmaalin siyaasa. Dad qarsoon oo ummadda siyaasa u isticmaalaya haddaa jiraan, waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Xagga Ilaahayna looguma helayo dembi dhaaf. Wanaagga ha lagu dadaalo.
Aniga magacaydu waa Ciise Jalafuuq Khamiis. Waxaan ka mid ahay beesha Waaqlaha oo degan Ada Masaajida. Waxaan arrin sabeen buuxda ama raaligelin buuxda aan ka bixinayaa odayaalka oon qaraabadan ahay oo maandhigta ka cabanayeen MP-ga Mheshimiwa Muliro. Waxaan leeyahay, Mheshimiwa, raalli ahaw, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayna haddaan nahay dadkii mathalayay ama ku hadlaya afkii Waaqlaha degan reer Ada Masaajida. Waxaana leenahay nin xil qaadi eed qaad. Dadkaas cabashada iyo waxaas ay muujinayaan waxba ha u arkin. Dee dowladdana way cusban tahay, iskuulkii secondaryga completeka haddaa la dhisay, waana sugaynaa intaas in kasii badan oo ah fencekii iskuulka, labkii iskuulka iyo waxyaalo badan baan sugaynaa. Adigana inaad xooda oo isyaro geliso ha dhihin dadkii kulli waa jisaarin ha dhihin. Waxaan isla qabna ma ahan. Raaligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa. Waxaan leeyahay Mheshimiwa Muliro, dee ninkii waxaa la dhahay ratigii soo Hera baa la rartaa, ratigiis Ilaahay soo Hera baa la rartaa. Dowladda kolba siyaasa waa la soo dhaafay, dad badana la soo dhisay, dadkii way dhaceen. Waxaan la dhahay nin dhacay nin dhisi ma leh. Hadda adaa kaligaa soo heray inaad dadkii u cadaalad fashid Wajir West dhan aadaa masaajidana gooni ahaan. Waxaan codsigayda ah developmentada dambe oo soo socoto si wanaagsan oo sidii hores u qaba jirtay ah oo midnimada ay ku jirtay oo wanaag aad ku jir inaad ku bixisid. Intaas ayaan leeyahay. Raaligelin buuxdo sabeen 110 40 way kugu xiran tahay.
Waxaa la dhahaa Maxamuud Dugaa Xuseen. Waxaan ahay primary school Qanjar ayaan chairman ka ahay, odayaasha magaaladana waa ahay. Mheshimiwa Maliro ayaan salaamaynaa. Salaam bacdigeed, waxyaalahaas oo maaragtay dadka qaar ay soo eed eedeeyeen ka raalli haw. Sabeen baan ka xelaynaa, wax lisla qaba maaha, waa inaad ka raalli ahaataa. Secondary school baad Qanjara u dhistay, isla markii as dhistini, isla markii haddana waa la furay, isla markii haddana carruurtii waa ku xarootay oo daafaha ka imaaday iyo kuwii sii joogoo dhameeyey. Marka eeddaas yar oo lagu soo eedeeyey dadka kulli uma buuxo, ka raalli ahaaw.
Ibraahim Cabdulaahi Cabdi oo ka socdo magaalada Qanjara, youth chairmankooda ah, waxaan halkan ka leeyahay ka raalli ahow cambeeraantii iyo dhaleecaantii lagu geystay oo wax oo ahayn in loo dhan yahay Waaqli iyo inta magaalada degan aysan u dhameen. First person oo noo sameeyay, maxaa la dhihi jiray, secondary school magaalada Qanjara. Wateeda kaloo revolution uu noo hagaajiyey, watan hadda masaajida oo intuu ka qabtay la sheegaya. Markaan waxaan dhihi lahaa qofka mas-uulka ee wax walba dhaleecaan, eed walba waa la saara, waa sax. Wax walba lagu sameeyey 110 40 ku raali ahow.